Jabhadda argagixisada ee Ciise ee ka amar qaata Ismaaciil Daaquud ayaa maanta dib u soo rogaal celiyey oo dagaal soo qaaday.
Waxaa maanta weerar soo qaaday jabhadaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya. Weerarkaasi oo ay ku soo qaadeen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Salel, gaar ahaan deegaanada hoostaga Heemaal iyo Jiri. Dagaalka ayaa ilaa hadda socda. Goobjoogayaasha.
Isla markiiba ciidamada madaniga ah ayaa dagaalkaasi ka jawaabay kuna gacan sarreeyey oo nimankii dhaawacoogii iyo meydkoogii meel kasta wadhay. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli uu maanta uun wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere uu hadlay.
Somaliland maanta u sheegaya, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto.
Sidoo kale waxaan ka maqnayn oon idigu hayaa muuqaalkeenan magaaladii Boorama ahayd oo gudaheega ambaan idhaahda Awdal oo dhane, gaar ahaan caasimadda Boorama oo laga wado gudaheega kicin shacab, iyadoo dhalinyaro fara badan la adeegsanayo, loogana gol leeyahay in dagaalkaasi lagu wiiqo lana kala jebiyo ciidamada madaniga iyo sidoo kale beelaha Gadabuursi. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse markoobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markoobaad kanaalkeena soo boqoto, mafadakum subscribe-ta dhac inoogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, kii laiska daawan jiray laiskaga tegi jiray maaya, sheerta laagta waa hil qarane kaga gariiri oo iska tuutuuja ayaan idin leeyahay. Gob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado si rasmiga gudgalo bal qodobada ay tahay. Isla maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere oo aada iyo aada uga hadlay arrimaha ka taagan Saylac iyo Salal iyo goboladaasi oo dhan, iyo nimankaa soo qaadaya dagaalada iyo niman kale oo iyaguna nabadda kasoo horjeeda oo hurinaya colaad hor leh, iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen in nabadda wasiirku iyo waftigiisu ay hoggaanka u yihiin ay ku kala dhantaali lahaayeen.
Somaliland maanta u sheegaya, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto.
Wasiirku nimanka uu ka hadlaya waa labada xildhibaan ee xildhibaan Ooyaye iyo xildhibaanka kale ee Jabuuti u shaqeeya ee caadaqaatooyinka ah. Haddaba hadalka wasiirka in yar kadib, isagoo sii qoyan weli, baa waxa weerar soo qaaday nimankii argagixisada ahaa ee jabhadda Ciise ee ka amar qaadanayay Ismaaciil Daaquud. Durtabadiiba laakiinse arrintaasi ciidamada madaniga kamay fadhiisane, markiiba way ka jawaabeen oo dhaawac fara badan iyo meyd fara badan ayay nimankii ka reebeen.
Waxaa maanta weerar soo qaaday jabhadaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya. Weerarkaasi oo ay ku soo qaadeen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Salel, gaar ahaan deegaanada hoostaga Heemaal iyo Jiri. Dagaalka ayaa ilaa hadda socda. Ay noo sheegeen jabhadda kasoo duushay Etoobiya ayaa khasaaraha soo gaadhay shan dhimasho ah iyo toddoba dhaawaca. Waa sidaa hadda ay nagu soo gaadheen wararkii u dambeeyey. Maanta saaka unbay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay inay sugayaan amniga, inaanay jirin cid ka soo duushay Etoobiya.
Dagaalka iyo hadalka wasiirka maxaa isku beegay? Nimankani mamoorka wasiirku hadlay ee uu hadalkiisii dhammaystay ayay yidhaahdeen hadalkiisa beeniyo ay weerar soo qaadeen. Arrimahaasi barnaamij kale ayaa idigula wadaagi doonaa iyo sida xaaladdu ahayd iyo siday u dhacday, balse waxaa guulaa inay ciidamada madanigii markiiba arrintaasi ka jawaabeen ooy nimankaasi dhaawacooga wadheen, meydkoogana ay wadheen oy amsax ka dhigeen.
Barakaatu. Waan salaamayaa beelaha Gadabuursi dhammaantood, ciidamada sida gaar waxaan salaamayaa ciidamada mayniga Gadabuursi. Annagu waxaan nahay jabhadda Xiirka. Maalintii sabtan sabteeda ka dhaadhicisay maleeshiyadii Ciise. Imikana waxaan kasii daba shumaynaa buuri ay ka daadaateen. Halkay joogaan baan ugu tagaynaa ilaa badda, ilaa ay dhaafaan siriga kama hadhayno.
Guul ayaan leeyahay ciidamada madaniga. Maantaba nimankii gaadmada islahaa deegaamadaasi kusoo gala oo shacabka iyo maantida ku waxyeelaya, gacan bir ah ayay wax kaga qabteen. Sharcigu waxay uu dhigayay ay nimankaasi mudnaayeenna way marsiiyeen. Waxay ku kalifeen in nimankaasi meydkoogii dhaawacoogii oo tunka ku qaataan, oo iyagu kamaradaas la daba yaacaan, oo iska soo duubaan, oy miidiya soo dhigaan, oy jabkooga ka sheekeeyaan, oy qarsan kari waayaan, ay aamusi kari waayaan, oo dhirbaaxada kulula ku dhacday maanta ay meel walba ku faafiyaan, ay idhaahdaan waxaan yarayn ayaa nagu dhacay. Waxay ku kalifeen in maxaabiis fara badan ay gacanta kaga dhigaan, oo kuwaad halkaa aad ka arkaysaan aan idila wadaagayo. Haa, caddayntu waxay wax muuqda u tahay wax walboo dhacay iyo wax qabad walba oo ciidamada madaniga ah ay leeyihiin in lagu ammaano oo lagu abaalmariyo. Maanta haddii ayna ciidamada madaniga halkaa ayna joogi lahayn, nimankaasi deegaamadaas siday ka yeeli lahaayeen si wanaagsan ayay inoogu sawiran tahay u garananaa. Balse ciidamada madaniga ayaa u kacay dalkooga iyo deegaankooga iyo dadkooga iyo qarankoogaba. Guul ayay maalin walba halkaasi kala sooydaan. Nimanka libinta la sooyda dhabar kusoo qaataa waa iyaga.
Yes.
Guul iyo goobnimo baan leeyahay ciidamada madaniga. Waajibaadkooga ayay gudanayaan, iyaguna wax xagu leeyihiin wax walba oo ay u baahan yihiin ay ku dagaalgelayaan deegaankooga iyo dalkooga iyo shacabkoogaba ay ku difaacayaan in lala garab istaago. Gaar ahaan xukuumaddu halkaa way joogtaa, oo wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha Cabdirasan Dheere ayaa ku sugan. Xaaladdu siday tahay iyo sida wax u dhacayaan waa la arkayaa. Beesha sharafta iyo karaamada legada buursina nabad ma diidana, laakiin nin deegaankiisa lagu soo weeraray kadibna la doonayo in qarankiisa loo weydaartaa inuu isdifaaco oo cadowga iska dhiciyo, xaq ayuu u leeyahay. Nimanka laakiin nabadda diidan waa nimanka uu dabada ka wado Ismaaciil Daaquud ee loogu taagi laaya. Markaa wax laga baryaabo meesha ma taale. Cabdalla Sandheere meeshaas kaga soo noqdo baan leeyahay. Madaxweynaha runta ha u sheego, ciidamada qarankana faraha ha laga qaado. Meesha la leeyahay amni bay sugayaan iska taagtaagan yihiin, dee waxa weeyaan noqon mayso wax ma garanaysaa macquul ahe. Ha la sii daayo ciidamada madanigana, hub iyo waxa weeyaan saadba ha lala gaaro, gacanta ha laga saaro nimankaasi. Iyagaa intuu afku hadhow tolo juuqda gabo, gacmahana ay duubtaan, badhna laga dhigi doonaa maxaabiis, badhna laga dhigi doonaa wax habadu leefto. Ina way yaaci doontaa, dib uma soo noqon doonaan. Sababtaas sidan dee ayaan daro waxa laysku daawado oo loo dhagaysto maaha. Haddabana Cabdalla Sandheere arrinta uu ka hadlayay ee uu lahaa rag baa nabadda diidan, raggaasi waa labada xildhibaana hore idigu soo sheegay. Hadallo badan ayaa hore uga dhacdhacay.
Ciidanka ugu badan Kililka Shanaad buu ka soo baxo, ay shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay? Ciidanka ugu badan 2500 ay shacay ka yimaadeen iyo waxay ka yimaadeen Dirdhabay ka yimaadeen dad reer.
Xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo wadamo badan baynu xuduud la lehna. Waxaa jira brobaganda la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena.
Okay, aan ka imaado nimanka uu sheegaya aan hadalkoogana idila wadaagay ee iyagu Ismaaciil Daaquud u shaqeeya. Aan wasiirka u imaado. Wasiir, meyd keebaa ugu dambeeyey baa la yidhi, mise la yidhi waa kaa la sii sido. Xuduudaheena inay raggani kasoo gudbayaan maanta ugu dambeysay oo la arkayana waa kuwa ciidamada badanigii amsaxooga qaado. Wixii horeba iska soo dhaaf. In baasha been laisku sheego oo laisku maaweliyo waxaan jirin ma habboona. Maalin walba halka laga soo dhacaya, laga soo daadanaya, gaadmada looga imanaya waa xuduudka Etoobiya iyo kaa Jabuuti unbaa laynaga soo gelaya, meel kale laynagama soo gelayo. Ciidamada madaniga maxay la dagaalamayaan? Ma hariya habeen maxay gamtaa ku hayaan ay badhna baacsanayaan, badhna maxaabis ahaan usoo qabanayaan, badhna miidkooga ay meelaha kasoo ururinayaan? Soo nimankii xuduudkaa kasoo gudbay ee arligaa kasoo galay maaha soo jibaaxay. Haddabana bahashu uma baahna in marba la maldaho la aaso. Haddii mar aad maldahdida aastees tira wax astur oo nabadda ka shaqee oo wax wanaajo oo mar labaad aad ku celisid, marka saddexaad inaad qaadatid maaha, waa inaad ka dhiidhidaa. Raggaasi waxay maanta u kaceen maaha Boorama oo quraata amba Saylac oo quraata amba Salol oo quraata, waa Somaliland oo dhan. Intaa haddii lasoo jiro Somaliland waa loo soo gudbaya, wax hadhayna ma jiro.
Waana shacabkii reer Somaliland, waana deegaan Somaliland ka tirsan. Wuxuu u baahan yahay wixii xaq iyo xuquuq uu lahaa inuu helo ee difaac lahaa, wax kastana ahaa. Xukuumaddu waxba yayna wax malmaldihin oyna wax aasin. Taasi waa ti wax xudaa, waa tii Laascaanood kaliftay halkay maanta ku sugan tahay in ay dhigto. Halkanna haddii tabniga laga yeelo las idhahda tii hore oo kale laga waantoobi waayo, dee waxay ku dambayn doontaa halka aynu ognahay. Hadda waxaa hadlay odayada gobolada Awdal iyo Salal iyo Saylacba oo aada u adkeeyey in aan marnaba nimankaas duulaanka ah gacanta aan laga qaadin ee siday tahay looga soo go'o.
Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ti iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay. Tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan dee joogidi ma jirto. Jabhadaa baxay, qadiyadana u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanayaa. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada loo geeyo.
Go-aanka odayaashu waa biyo kama dhibcaan. Deegaanka waa la difaacayaa, loo joojin maayo. Cid walba duulaan ku ahna cagta ayaa la marinayaa. Wasiir wax la malmaldahayo iyo wax la qarqarinayaa jiri maayaan. Nin walba oo xuduudka kasoo gudbo oo duulaan ahna gacan bir ah ayaa wax lagaga qabanaya. Waxaa loo baahan yahay maanta arrinta laga dhex abaabulayo Boorama iyo dhalinyaradii loo baahnaa inay deegaanka ugu difaacday mid noqoto, isku duubnaadaan, kala qaybinta lagu wado in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay.
Dhalinyartu waa kici. Waraf bay hayda, xabado nool nool baa la isku adeegsan. Markii hore waraf bay hayda, xabado nool nool baa la isku adeegsan. Wuu hadli karaa madaxda, waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba. Haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi wabilaahi watallaahi inaanay taasi horta soco.
Qof walbaaba waa xor, wuu hadlayaa, wuxuu hadlayaa welibana wixii uu xaq u leeyahay ayuu sheegayaa, ikhtiyaarkiisuu hadlayaa, wax wuu dhaliilayaa, wuxuu dhaliil u arko dee laguma xidi karo, laguma jujuubi karo, afka laguma qaban karo. Dhalinyaradii in laga dhex shaqeeyo oo iyagii madaxa laisku geliyaana waa dembi qaran. Loo baahnaa inay iyagu isku duubnaadaan maantoo kale marka xaaladani taagantahay, sababtoo ah ay is cunaysaabaa hore lagu mahmahay, waraabe iskama celiso. Maanta dhalinyaradii waa laisku diraya. Markay qola hadasho, qolo kalaa iyaguna kasoo daba hadlaya oo arrintii sii kululeynayo, sii fool xumaynaya.
Habar Cafaan iyo Maxamed Casay qaawanaan baa laisku arki doonaa. Dee qaawanaan baa laisku arki doonaa. Xabadda nool nool maanta cid kay taal daran niga lama hayo. Dee nigaana ugu cabsi badane hawshaa niga uu ka joojiya nolola gobolka. Hawsha gobolka nabadgelyadiisii buu ku jiraa. Inaan nabadgelyada kusii dadaalniyo amniga un weeyaan, inaan buuq sii galno ma ahin. Haddii waxna lagu cunayana taa naloo sheegan leeyahay.
In la yidhahdo inta la tago Haldoor iyo meelo noocaas lamid a, xabado nool nool baa la iskaga shaqeyn haddii lasoo dayn waayo. Adeer, ninkii taayar baa xabad lagaga shaqeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdirashiid Xasan Mataan ninka la hadlaay waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoonayey, la kala xishoon maayo. Qaawanaan waa la isku arki doonaa, qaawanaan. Ninka mar dambe usoo jawaab Cabdirashiid.
Waad arkaysaa dhalinyaradii si layskaga hor keeno baa qolaba mida adeegsanaya, qolaba hadal loo soo dhiibaya, waxoogaa yar kharashaa loosoo jeebka loosoo gelinaya, loosoo buuxinaya. Waa kuwa aydun arkaysaan siday u wada hadlayaan. Waxaa la doonayaa un in shacabka lagu kiciyo. Markay dhalinyartu iska hor timaado, odayaashu iska hor yimaadaan, la kala jabo, gobolku uu noqdo gobol isaga gudihiisa ay bahashu ka qaraxdo. Rag baana mashruuca wata ugana gol leh danta uu leeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in ay lacagta kusoo qaateen ee lagu soo fangareeyey dhuuni u shaqaystayaashaasi inay iyaguna fuliyaan. Reer Boorama waxaan leeyahay, waxaad maanta u hadashaan nin ugu hadashaan iyo waxaad maanta wax kale uga hadashaan meesha ma yaaleen. Waa maalintii Ay bahashu u baahnayd inaad isku duubnaataan ood mid ahaataan oo idin dantiina iyo deegaankiina aydun eegataan. Muuqaalka inoo shargareeye, inoo fogeeye baa idin leeyahay. Laakiin waa dhinaciina. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaa dalaha wadalaydmo, waxaad iga tagaa sidaasiyo nabaadiino.